Maanta clipkan ama maqtacan inaan duubo sabab buu leeyahay. Sababtaasaan rabaa inaan caddeeyo oo runtii aan aad ula tacajubay, aadna u jeclaystay. Waxaan joogaa meel oo Rafaaci lagu magacaabo, ahli Qatar a yaqaano, oo waa socdaa loo imaadaa, laga soo bilaabo meesha oo qusuur azawaajaat, meesha aroosyada ay ka dhacaan, laga soo bilaabo ilaa bidaayat khariitiyaat oo cinda alishaara. Waa socod dheer oo runtii qofkii socod raba imaan karo, oo dee waqti oo subaxdii oo kale imaado, hadda kuleela iska jiro. Marka dadka dad badanaa meesha marka meesha ka socdo oo soconayo. Waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah marka oo aad u jeclaystay, qof dadka soconaya ka mid ah uu u kala baxsan yahay kitaabkii Qur'aanka, socodkiina ka faa'iidaysanayo, fii nafsi alwaqti wirdigiisa maalintii uu akhrisan lahaana akhrisanayo. Taasaan runtii aad ula yaabay. Marka waxaan ogaaday kalaamu Rabbii inaad akhrisid oo meel kasta aad ku akhrisid oo jaanis kasta aad ka faa'iidaysatid inay tahay tawfiiq min Allah. Hadduusan Ilaahay ku waafajin subxaanahu wa tacaala, ma akhrin kartid kalaamkiisa. Meeshaan dad badanaa socdo, dadna bishkileetay ku socdaan, dadna waxay ku socdaan socod caadi, lugahooda ay ku socdaan. Qofba hooluu ku mashquulsan yahay, mid Facebook ku mashquulsan yahay, mid WhatsApp, mid telefoon uu ka gaari waayo uu dadka la hadlaa, telefon dhagaha ugu jiro wuu sheekaysanaa. Mid ka mid ahna Qur'aanku akhrina, wardigiisu ka faa'iidaysanaa. Marka ina aladiina yatluuna kitaab Allah وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Dadka Ilaahay kitaabkiisa akhrinaayo oo ku mashquulsan dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha ogaadaano. Ogow walaalkaygiio, mar haddaad noqoto min ahli alqur'aan iyo dadka Qur'aanka ku dadaalayo oo akhriska badan oo wardigooda Qur'aanka yowmiyan kalaamu Rabbii nasiib ka qaadanayo, wax ka akhrisanayo, jusba ahaatee, ogow inuu Ilaahay ku jecel yahay. Nicmadaas waa inaa ilaalsataa. Ogow dad badanaa laga xarimay inay akhriyaan kalaamullah subxaana wa tacaala. Ogow dad badanaa Qur'aankan Ilaahay uu baray, Ilaahay subxaana wa tacaala liajli alqur'aani ay dayaceen, Ilaahay uu ku baabi'iyey noloshooda, waxa weeyaan ilaa asfal asaafiliin ay noqotay. Waayo, ina hada alqur'aana yarfacu bihi aqwaama wa yadacu bihi aakhariin. Qur'aanka dadna koraa loogu qaadaayo, Ilaah baa ku sharfa subxaana wa tacaala. Dadna waxa weeyaan markay bartaan ay kor Ilaahay subxana wa taala u qaado, ay Qur'aanka ay dayacaan, Ilaahay wuu ka aarsanaa subxaana wa tacaala. Qur'aanka casiiz waaye. Qofka casiiska ahna ciyaar ma qaato. Qofkan waxaa leeyahay cizatu nafsaa ku jirto, yacnii laba xoogo haddiiba dee in la ihaanaynayo uu dareemo, wuxuu leeyahay: "Niya, waxaan nolosha ima anfacayso, aniga kuma noolaan karo arrintan." Waxaa leeyahay markaas qofkaas ninkan casiiz waa. Carab saasay dhahdaa, casiiz yacni cizat nafs, waa isla weyn yahay, ma rabo in la liido. Qur'aanka magacyadiis waxaa ka mid ah Casiiz, magacyadiis waxaa ka mid ah Kariim. Marka Qur'aanka waxaan dareemay marka, walaalayaal, dadka Qur'aanka marka akhrinaayo oo Qur'aanka ka dhigaayo qofka ugu liita markay la kulmaan. Cala sabiil mithaal, qofaa kuu imaaday, wax qiimo weyn saasa agtaada kuma laha, soo joogaa, telefon ku hadlaysaa, asalaamu calaykum, telefon oo dhammaysanay, ninkaa kula hadlaa warkii asoo wato, xataa bilskers ma dhehaysid "Waan hadli rabaay, please waxoogoo yar isug" ma dhehaysid. Asagoo warkii ku wado de xamaasaysanaa leedahay: "Hello, asalaamu calaykum sheekh, sug sug, kas yar sug, waa aan dhammaystay telefon." Markuu dhammaysto haddana wuxuu leeyahay: "Haye, igu soo celi warkii." Ninkaas qof la qiimaynayo ma ahan, qof la sharfay ma ahan. Marka qofka kale oo qiimaha le marka lala kulmaayo oo marka meesha uu ku jiro la gelaayaba, waxa weeyaan waxaa la sameeyaa moobeelada silent aa la saaraa. Qofkii hilmaaman waa la xasuusiyay, waxaa le: "Waryaa, qof mas-uulaan la joognaay, naga damiye teleefanada, wixii hawlihiina dib u dhigta ilaa uu warka uu ka dhameynaayo." Waa qof cizat nafs ku jirto oo weyn oo waxa weeyaan in la qiimeeyo la rabo. Ayib, calaa sabiili almithaal, kalaamullahi subxaanahu wa tacaala, ma qofkaas aadan qiimaynayn oo teleefon ku dul qabanaysid?
Miqdaarka aad siisay maa siisay kalaamu Rabbii? Ama markaad Qur-aanka akhrinaysid moobeelka saylandaa iska saartaa oo waxa howlahaada dhan aad dib u dhigtaayo ilaa wirdigaada ka dhammaysatid ayaad akhrisaa. Arrintaasi waa muhim, la socda, waa wax la dareemay. Mar kastood Qur'aanka qiimaysid oo ilmahaaga ay ku ogaadaan oo xaaskaada ay ku ogaato oo lagu dhaho hadde aawi hebel, wakhtigii Qur'aanka waayo, Qur'aan u akhriyaa. Markuu Qur'aanka akhriyo lalama hadlo. Markuu Qur'aanka akhriyo cid lama sheekaysto. Markuu Qur'aanka akhriyo albaabku wuu xidhtaa. Markuu Qur'aanka akhriyo teleefon looma diro, haddii loo dirana maba arkaayaba. Limaada? Liannahu fii itisaal maca Allah, itisaal maca Allah, Ilaah uu la xidhiiraa. Mar hadduu Ilaahay la xidhiiraayana subxaana wa tacaala, cid inay u gasho ma rabo, waa la og yahay. Marka maadaama uu kalaamullah uu weynaynayo, waxaa weeyaan calaa sabiil mithaal, guriga marka qof qiimo leh kuu joogo, ku soo booqdo, ahalkan ay og yihiin qofkaas inaad qiimaynaysid, waa qolka aad kula jirtid laguma qashqashaayo. Waxaa leeyahay arrin muhima u socoto. Laakiin haddii qof caadi iska yahay, waxaa leeyahay may dhib ma lahan, waa loo geli karaa. Marka haddii Qur-aanka akhrinaysid, dee ilmahay dhaan hooyo aabbaan rabnaa, qol ku jira u gala, Qur'aan u akhrinaya keliya, wax kale mase howl kale ma haye, Qur'aan u akhrinooyay, u gala, bax hoolina ka soo dhammaysta. Min nooc min alihaanay noqonaysaa xaqiiqatan. Qofka marka Qur'aanka bartay oo qaabkaasi ula dhaqmayo kalaamullaahi tabaaraka wa tacaala, sax ahlu Qur'aan weeye, laakiin ahlu Qur'aanka derajadiisu way ka hooseynaysaa mar waliba. Qolada Qur'aanka qiimaysay oo habeenka ku tukanayso oo Qur'aanka qiimo u yeelaayo oo waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuuna ku dhaqmaaya, ma gaari karo, waayo asaan qiimayn kalaamullah. Qiimihii marka Qur-aanka inuu kor u qaaday ahayd oo sharaf u yeela ahayd, waxa weeyaan waxay noqonaysaa abadan ma gaaraayo sharaftaas. Maxay tahay? Asaama isgaarsiinba, Qur-aankii ma qiimayn, Qur'aankiina wuu ka aarsanaa. Waxaa leeyahay khalaas, adiga waxa weeyaan adna meeshaada ii joog. Laakiin Qur-aanka ma qiimaysay oo ma sharaftay, wax kasta ma ka weynaysay, ogow adduunka dhan hoostaada u imaana. Madaxweyneyaasha soo waxyaabaha dadku ugu waaweyn soo madaxweyne ma ahan, wallaahi way ku imaanayaan khasban canhum, waxaad rabtidna way kuu fulinayaan, laa shaka fii dalik. Sababta maxay tahay? Ilaah baa raalli kaa noqda subxaana wa tacaala. Macaka kalaamullah, hadalkaad akhrinaysid waa kalaamu Rabbi tabaaraka wa tacaala. Haddii uu kula habboon yahay adoo Ilaahay la xidhiiro, teleefon khad ku jiro Ilaahay la xidhiira, hadday kula habboon tahay inaad arrin kale ka doorato, fa biha falaka dalik, waad samayn kartaa. Haddii aad rabtid inaad itisaalkaasi maca Allaahi aad weynaysidna, waayo markaad Qur-aanka akhrinaysid Ilaah baa kula hadlaya subxaana wa tacaala. Inaan qiimayno kalaamu Rabbi saan u helno qiimo adduunya aakhiro, waxaan u baahan nahay inaan la sharfaan rabnaa, inaan la qiimeeyaan rabnaa, in la weyneeyaan rabnaa, in maqaam saran la fadhiisiyaan rabnaa, in waxaan rabnaa markaan dan meel naga gasho howlo u dhaqaaqno, arrinteena waxa weeyaan kun fayakuun iska haataan rabnaa, danteenaa ku jirto. Marka adduunye ma rabtaa, aakhiro ma rabtaa, calayka bilqur'aan. Haadihi dunya Ilaahay wuu kugu xifdinaa, dadka dhan wuu ku odoominaa jala jalaaluh. Markaad aakhiro tagto, marka doorka ugu weyn ugu wanaagsan kalaamu Rabbi uu qaadanayo maxay tahay? In ku istaago albaabka jannada oo dadka dhan meesha ay taagan yihiin oo bannaankii la taagan yahay, la wada qaawan yahay, adi keligaa uu kuu geliyo dhar, ku asturo cawradaada, asturo awalan, humma Rabbulcaalamiin uu kaala hadlo, asoo kuu shafaacayo. Iqra'u Zahraaweyn, xadiidka nebiga muxuu ahaa? Ya'tiyaani yowma alqiyaamati kaannahumaa ghayaayataani aw ghamaamataani aw firqaani min tayrin sawaaf yuxaajaani can saaxibihima. Suurat Baqara, Alicimraan. Sida ayakoo saxaab oo kale imaanayaan ama labo koox oo shimbiro ah ayagoo ah imaanayaan, Ilaahay bay la hadlayaan subxaana wa tacaala. Waxay leeyihin: Ilaahay oo hebel wuu naga run sheegay, wuuna bartay, wuuna ka run sheegay oo wuuna akhrin jiray, saaxiibuu naga dhigtay adduunya intaan joognay. Ilaahu maanta annagaa kula haysano, nasii ninka. Ilaahayna ma diidaayo shafaacada Qur-aanka. Adduunyana waa ku nooshahay oo nolol macaanaad helaysaa, sharaf iyo qiimo. Aakhirana waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa janno kugu geenaya bisababi alqur'aan. Waa saaxiibka aanan kaa tegin mar weliba, laa fi alqabri walaa fi almaxshari xataa tadkhula aljanna. Saaxiibkaas saas u wanaagsan adduunkana la joogo, wakhti aan siino. Calaa sabiili almithaal, hadduu wardigaaga jus uu yahay, 20 daqiiqo waay. 20 daqiiqo soo kama maarantid telefon iyo WhatsApp iyo Facebook iyo YouTube? Ma ka maarmi kartid 20 daqiiqo inaad meel isku xirtido, Ilaahay jala jalaaluhu itisaalkiisa aad wanaajisid? Soo kaama istaahil Rabb alcaalamiin xataa yuslix Allahu axwaalaka kullaha? Qofkii laba jus akrinaayo waa 40 daqiiqo. Dadka ugu badan, meesha ugu fiican weeye, dadka ugu badan waxay akhriyaan maalintii shan juz. Sabtiyaa la bilaabaa, maanta oo kale laa walmuxsanaada laga bilaabo, yowm alaxad weeye, walmuxsanaatu min annisaa. Yowm alkhamiis waad dhamaynaysaa, yowm aljumca suurat alkahf iyo suurat albaqara iska akhrisanaysaa wakhalaas. Usbuucii marka waxaad dhex martay kalaamullaahi oo loogu talagalay koonkan dhan Ilaahay inuu ku maamulo. Markaasaad ducaysanaysaa yowm alkhamiis, ilmaha iyo soo aruurinaya. Marka waxaa leedahay maanta waa yowm alkhatma, yalla nadcu Allah subxaanahu wa tacaala. Ducadaada waa mustajaaba. Yuslix Allahu baynaka wa bayna zawjatik. Ilaahay wuxuu ku islaaxinaa adiga iyo xaaskaaga dhexdiina. Ilaahay wuxuu kugu islaaxinaa ilmaha, wuxuu kugu islaaxinaa axwaalaka kullaha taalamaa aslaxta baynaka wa bayna Allah. Mar weliba haddaad mar kasto haddaaba adiga mar kasta ka fikirtay inaad wanaajiso calaaqadii Ilaahay dhexdiinaan oo koonkan wixii loogu talagalo khayr oo Ilaahay soo dejiyay usbuucii aan dhaha maridid qalbigana aad ku qaboojisid, adoo khaafilanna aadan akhrinoo qalbigaagoo soo jeeda aad akhrisid, la soco, noloshaada way macaanaanaysaa. Waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Xayaatan tayiba markaad ku dhex noolaatida dareemaysaa. Raashinkan waa mac yahay iyo markaad dhadhamisid wuu kala yahay. Xayaa tayiba maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu. Weydiiya dadka Qur'aanka akhrinayo. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, dadka ugu sacaada badan, ugu farxad badan adduunkan waa ahlulqur'aan oo ka run sheegay. Ahluqur'aan waa soo barta ma ahan, ka run sheegay oo ku dhaqmay Qur'aanka Ilaahay, habeen maalin akhriya, gurigu ku akhriya. Wallaahi min ascad annaas fi hadihi addunya. Murug ma hayso, mashquul ma hayo, xanuunna ma jiraan. Ilaah baa islaaxinaayo ilmaha, Ilaah baa caafimaad u siinaya subxaana wa tacaala. Gurigii shaytaan iyo sixir iyo xasad iyo cadow ma soo gelaayo. Ammaan, gabadha doodi mayso, qayle iyo buuq iyo mashquul ma jiro. Habeenkii tartiibaad u seexanaysaa. Calayka bilqur'aan, calayka bilqur'aan, taflax wa tanjax fi addunya waalaakhira. Wallaahi waa sirta ugu dambayso oo qof muslim walaala loo sheego. Xayaa mujaraba, in la tajrubeyo uma baahna. Wallaahi mujaraba, xayaa tayiba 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 tayiba. Xaaladdeeda marka xaaladdeena markaan Qur'aanka marmar iska akhrin jirnay oo marna waa akhriyaa, marna wallaahi waa waxa weeyaan maalin maalintan faraxsanahan waa iska akhriyaa, maalin maalintan waxa weeyaan aanan rabinna waa iska dhaafaa. Ayaantan ku noolayn, noloshan ku noolayn, waan ognahay. Maanta marka Ilaahay na waafajiyey Rabbulcaalamiin inaan Qur'aanka akhrinana, waxa weeye nolosha lagu jiro waa waxa weeyaan waa kaafi kala dheeri. Liajli haadaa waxaan idinku naseexaynaa in Qur'aanka la akhriyo. Baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.